Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Koonfur Galbeed ayaa qaada tillaabadii ugu weyneed ee ka dhana Villa Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa guddoomiyaal degmo usoo magacaabay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Shibis, Kaaraan, Cabdicasiis, Dharkeenley iyo meelo kale oo Muqdisho ka mid a ayuu Lafta Gareen u magacaabay maamullo degmooyin. Arrintan ayaana uga sii daraysa xiisadda, waxayna u muuqataa in la isla gaaray markan wixii dhex maray Jubbaland iyo dowladda, in waarana la isu jaro, in guddoomiyaal degmo la isu magacaabo. Yacni dagaalku wuxuu u muuqdaa sam kii Jubbaland ay la gasha dowladdu. Waxaan soo gudbinaynaa tilaabadan uu qaada Lafta Gareen oo amakaag iyo yaab leh. Sidoo kale waxaad daawo doontaan dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa weli deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo maanta diyaarado sida saraakiil iyo hub ay ka degeen Waajid. Sidoo kale waxaa goordhow isaguna Waajid gaaray wasiirkii dekedaha Jaamac oo halkaa ka soo jeeda, isagoo tuuto xiran. Maxay ka dhigan tahay? Muxuuse halkan ka wadaa? Waxaan soo gudbinaynaa xiisadda oo kasii darayda. Halkee ayay marayaan dagaalka, yacni halkuu marayaa dagaalka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo dowladda, maadaama odayaal dhaqan oo hadlay habeenkii xalay ahaa ay sheegeen in loo kala dab qaadaa dhinacyadu, islamarkaana isfaham arrintooda ay meel yacni wanaaga usii dhowdahay in la wada hadlo. Arrimaha iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba qodobada. In Lafta Gareen uu Kaaraan, Cabdicasiis, Shibis, Dharkeeley usoo magacaabo guddoomiyaal degmo, maxay ka dhigan tahay arrintu? Ma waxaa la isla gaaraa markaan meelihii la isla gaaray xilligii Jubbaland dagaalka ay kula jirta dowladda? Yacni waxaan ognahay in waaran soo qabasho ah loo jara Axmed Madoobe, isaguna uu u jara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maadaama dowladdu Waajid qaybo ka mid a Koonfur Galbeed u magacowda maamullo degmooyin, Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu usoo magacaabay Muqdisho degmooyin ka tirsan guddoomiyaal degmo. Marka arrimahan maxay ka dhigan yihiin? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dagaalka u dhexeeya dowladda iyo Koonfur Galbeed ayaa markaan u muuqda inuu gaarayo meel yacni kasii xun marba marka ka dambaysa, yacni ilaa iyo hadda. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah inay joogto meel aan dhiig ku daadan, yacni fawdo fawdo, warqad tuur, warqad ugu soo jawaab, mas-uul qaad, mid kale u dhiib. Yacni hadda hadal ayay joogtaa iyo sidoo kale yacni meel laga hadli karay joogtaa. Laakiin maalintii awood ciidan iyo sidoo kale yacni in la isdilo ba hawshu gaarto, markaa ayay gaaraysaa meeshii ugu xumayd oo aan wax ka qabasho lahayn. Haddaba maxaa soo kordha hadda? Aan ku hormarnay, Koonfur Galbeed ayaa qaada tillaabo weyn, iyada oo guddoomiyaal degmo usoo magacowday Xamar. Degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayay usoo magacowday maamulo degmooyin. Wareegto rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu magacaabay maamullo cusub oo loo dhisa qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waa yaab runtii, Banaadir maamul u gaar uu leeyahay. Yacni hawsha waa iska fowdo, waa wax la og yahay, laakiin wasaaraddii arrimaha gudaha Koonfur Galbeed inay soo magacowdo maamullo ay u dhisayso gobolka Banaadir, runtii waa war yaab leh oo soo baxay. Wareegtadan ayaa qayb ka ahaa layidhi dadaalada lagu xoojinayo maamulka, amniga iyo deganaashiyaha bulshada, iyadoo la doonayo in la dardargeliyo horumarka degmooyinkaasi iyo la shaqaynta shacabka. Warqadoo dhammaystiran aan akrinaynaa saaxiibayaal, waan isla fiirinaynaa bal maxaa ku qoran. Waatan waxaa la yidhi: ku socota Cabdi Jibriil Aadan, ku socota Nasrudiin Ibraahim Aadan, ku socota Cabdulle Cali Calasow, ku socota Daahir Maxamed Xasan. Kolley raggan waxaa la isweydiinayaa, raggan xataa la magacaabay ma Banaadir ay ka soo jeedaan mise Koonfur Galbeedaa soo dirsatay? Yacni raggan la magacaabay ma reer Koonfur Galbeed oo Banaadir loo soo diraya, mise waa rag ka soo jeeda gobolka Banaadir oo xilalkan Koonfur Galbeed u magacaawday? Marka waxaa la leeyahay afartan nin og madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedo: magacaabid guddoomiyayaal degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed markuu arkay waa sharciga dowladda hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu ogaaday inay muhiim tahay in isbeddel lagu sameeyo degmooyinka gobolka Banaadir, markuu la tashaday mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, markuu dhageystay talada madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu go'aamiyey maantoo taariikhdu tahay 24-ka bisha afaraad, waa saddexaad, 2026, wuxuu magacaabay xilalka yacni ku qoran mudanayaasha kale ah: 1, Cabdi Jibriil Aadan, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ninka Cabdicasiisa waxaa loo magacaabay waa Cabdi Jibriil Aadan, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Ayaa loo magacaabay. Nasrudiin Ibraahim Aadan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Shibis. Cabdulle Cali Calasow waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Kaaraan. Daahir Maxamed Xasan waxaa loo magacaabay degmada, yacni waxaa loo magacaabay degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir. Ogowna degmooyinkan marka xataa qaab hoose la yidhaha, Kaaraan jufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda yacni iska leh oo ku fadhiisata kursiga duqa, yacni guddoomiyaha degmada Kaaraan. Sidoo kale guddoomiyaha degmada, tusaale oo kale aan ka soo qaadnay Shibis, degmada Shibis, degmada Shibis waxaan u malaynayaa jufada madaxweynaha ee hoose inay ku fadhiistaan. Dharkeeley sidoo kale beesha madaxweynaha ayaa ku fadhiisatay, yani Abgaalaan ka hadlaya. Cabdicasiisna inta ugu badan waxaa ku fadhiista, yani kuma fadhiistaan tiimka madaxweynaha inta ugu badanna, jufo ka mida beesha Daarood ayaan ku ogaa. Marka xubnahaasaa la magacaaba Koonfur Galbeed. Marka waxaa la isweydiinaya, way afartaa degme keliya ay u doorata, maxay gobolka Banaadir oo dhan xitaa ugu magacaabi weyse? Marka kolley arrintan waa fowdo la mida wixii dhex maray Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka, in waarana la isku jaray. Kolley intana waa qalad, intana waa qalad, sababtoo ah Koonfur Galbeed arrintan waxay uga jawaabaysaa maamulkii wasaaradda arrimaha gudaha saacado ka hor u magacowday degmada Waajid, iyo inay tiri Lafta Gareen kama amar qaataan guddoomiyayaasha degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeede, maadaama waqtigiisii uu mar hore dhacay, toos anaga noo hoos imaada, isna sii maamula. Marka Koonfur Galbeed taasay uga jawaabaysaa. Marka un waa howlo yacni la isugu jawaabayo, laakiin haddii sharciyad la yidhaahdo, xaqiiqda marka laga hadlo, dowladduna sax ma aha, yacni nidaamka ay wax u wado oo yani xagga maamulada iyo howlaha. Sababtoo ah waxaan kuu leeyahay guddoomiyaasha in la yidhaahdo dowladda warqaddii ka soo baxda ee la yidhi yacni waxaa waqtigiisii mar hore dhamaystay Cabdicasiis Lafta Gareen, sidaa daraaddeed siima maamuli kara deegaanada Koonfur Galbeed, soo Qorqor la mid maaha, soo Cali Guudla oo la mid maaha. Hadday hawshu xitaa cadaalad ahaa lahayd, caadi ahaa lahayd, laakiin cadaalad maahane ninkaa keligii dagaalka uu kula jiro dowladda loo beegsado. Taasu waa taa gartu Ilaahay taqaana. Isagana hadda warqadan uu soo magacaaba sax ma ahano, wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed warqadan ka soo baxda sax ma aho. Banaadir isaga shaqo kuma lahanba, waxba uma magacaabi karo, sababta oo gobolka Banaadir guddoomiyaashiisa duqa caasimadda Muqdisho magacaaba. Marka uun waxaan waa xujo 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 ku gud, waa siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Marka taasu waa taa, saaxiibayaal. Koonfur Galbeed warkaa yaabka leh ayaa ka soo baxay. Maxay kula tahay adiga? Dhinaca kale haddii aynu fiirinana, waxaa jira iyana in dowladda Soomaaliya maanta qaaday tillaabooyin waaweyn, iyadoo ciidamo waa special force, ciidamo adag loo diray degmada Waajid oo shalay lagu soo risaaseeyey diyaarad saraakiil iyo wafdi halkaa u qaaday. Ciidamadan oo tiro ahaan aada u badan ayaa diyaarada halkaa ka dejisay, waxaana hogaaminaya saddex xidigle Muxudiin Cali Bulle oo ah taliyaha urur ka tirsan Bolis Militaro iyo ciidan uu hogaaminayo, iyagoo garoonka diyaaradaha ka degay. Laakiin ciidankan yaa la socda, ma garanaysaa? Wasiirkii dekedaha Jaamac isagoo tuuto xiran ayuu u duula Waajid, halkaa ayuu ka degay, halkaana wuxuu ka bilaabaya abaabul ka dhina Lafta Gareen. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa, iyadoo halkan yacni war weyn laga fila karo. Dagaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda ayaa hadda gaaray meel adag, iyadoo hadda uun keliya laga cabsi qabo in arrinta awood la isku maquuniyo oo awood ciidan la iskula soo baxo, laakiin intii kale hawsha waa dhaaftay. Marka taasu waa taa, saaxiibayaal. Xaaladda guud deegaanada Koonfur Galbeed ayaana sidaasa. Haddaba wixii wararkan kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir.
Hadda diyaaradda deegaanka ay ku dhacday ma Koonfur Galbeeda haysata mise Al-Shabaab haysta?
Dhulka hadda khariidada dhulka meeshay kaga taal adiga waa baari kartaa, waa aag ay Shabaab haystaan wey. Baryahan ba daandaansi ka weyn aagga degmada Waajid. Marka xogta dhamaystiran waxa weeye meeshaas aagaas zoonkaas iyagoo baraya diyaaradda meesha lagu shugareeyey, lagu xabado ku dhaceen. Kadib waxay ku dhacday meel la yidhaahdo Erenleeye, meel la dhahay ku dhacday Erenleeye. Erenleeyahana waxa waaye waxay udhexaysaa degmada Berdaale iyo Qansax Dheere udhexaysaa. Marka warkan ay leeyihiin ma jirto, waxaase leeyihin waa been abuur waaye. Iyagaa maaragtay nafs ka raadinaya, waxay ka raadinayaan moral ay ka raadinayaan. Marka waxa weeye maxay ahayd dayarada Soomaaliyeed oo ciidamada qalabkiisa lasoo tababaray, waxaan ugu baaqaynaa inaan naftooda halis la gelinin, aysan soo aadin dad Soomaaliyeed, aysan dagaal usoo aadin. Meeshan waxa weeye dad Soomaalida ku nool oo dowlad haysta, dowlad Koonfur Galbeed la dhaho. Marka waxa weeyaan
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay leeyihiin
nasiib daray noqonaysaa.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wax yar ka hor soo saaray war-saxaafadeed Waxay sheegeen in aysan jirin wax diyaarad ah oo ku dhacay magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen in deegaanadaasi amni ay yihiin, wararkana ay yihiin kuwa been abuur ah.
Guryahooday ka maaragtay ka tegi doonaan, ayagaa guryahooda ka tegi doonaan. Marka nimankaasi niman dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qalab Soomaaliyeed u dhaxaya ma aha, dantooda gaarkay ka shaqaynayaan. Dowladaha saaxiibada ay kuwa beesha caalamka iyo kuwa deriska iyo kulli waxaan ugu baaqaynaa hubka ay dowladda Soomaaliyeed ugu deeqeen, magaca Soomaaliya lagu keenay, in lagu dhibaateynayo mataqaanaa dad Soomaaliyeed. Marka arrintan in laga xisaabtamo oo laiska waraystay u baahan tahay. Waxa weeyaan warka nimankaas waa soo saaren ay leedahayna waa war la iska yiri wey oo maaragtay iska maalayacni. Marka
Ha wasiir, diyaarad in aad soo ridaan.
Dhulkana maaragtay waa la isku dhex jiraa, dhinacna dowladda Koonfur Galbeeda maamusha, dhinacna maaragtay shabaaba maamula. Marka ayaga intay shabaabkii soo dhaafeen ayay dowladdii Koonfur Galbeed weerarayaan.
Hadda diyaaradda deegaanka ay ku dhacday ma Koonfur Galbeeda haysata mise Al-Shabaab haysta?
Dhulka hadda khariidada dhulka meeshay kaga taal adiga waa baari kartaa, waa aag ay shabaab haystaan wey.
Marka diyaaradda marka in ay dhacdo, diyaaradda in ay dhacdo ma waxaa keentay in adinka aad shuud garayseen mise cilada iyadu ku timid waay?
waa kaas hadduu Ilaahay Wallahi taasi faahfaahintaas gadaala laga soo dhiibi doonaa, waxaas arrimahaas ku saabsan gadaalan ka xaqiijin doonaa. Waa mahadsantihiin.
Maalintii shalay waxaa sheegtay in diyaaraddii dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo dirto deegaanada Koonfur Galbeed inaad shuud garaynaysaan. Adinka hub nuuceed haysataan oo aad diyaarad suurinaysaan?
Shacabka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed ku nool iyo dowladooda difaacooda ay ku jiraan, dhulkooda ilaashanayaan, nabadooda ilaashanayaan. Ciddii kusoo gardaroota oo kusoo xadgudubta xaqay u leeyihiin inay iska celiyaan. Marka waxaan leenahay hubkaas magac Soomaalida lagu keenay, yaan ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadin. Ilaahay ha looga yaabo, dalkan dowladnimadiisa laga shaqeeyo. Waa intaas, waana mahadsan tahay.
Beesha Biimaal waxaan taageersannahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo duulaanka qabiil lagu qaaday. Korneel Shaati Guduud maamul goboleed uu ka aas-aasay Koonfur Galbeed Soomaaliya, duulaan qabiileysana lagu qaaday. Dadka dumiyeen waxaa ka mid ahaa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiintooda Xamaraan laga adeegsaday. Nin siyaasi ah Muqdisho jooga oo mukeef ku jira oo dowladda federaalka xil u dhiibtay, dee inay lacag soo siiso idinkii wiilashiinii la isku dilo, arrintaas arrin la qaadan kara ma aha. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana way diida, mana qaadanayso. Idin maanta waxaa na soo kiciyey horta dhibaatooyin ka jira deegaanadeena Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soomaaliya nidaam waxay qaadatay federalism. Nidaamka federalismkana waxay u qaadatay in dadka Soomaaliyeed aysan isgaarin, qof kastana deegaankiisa uu asaga u xukmo. Waxaa horeeyey Somaliland oo dhisan oo doorasho iskeeda u qabsata, Puntland oo dhisan oo doorasho iskeeda u qabsata, Jubbaland oo dhisan oo doorasho idan iskeeda u qabsata. Somalilandna doorasho qabsatay, madaxweynaha waa hambaliyey Xasan Sheekh. Puntlandna doorasho qabsatay, xafladii lagu caleemsaaraya madaxweyne Deni wuu ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh. Jubbaland waa isqabteen, waa laga adkaaday, madaxweynaha wuuna ku qancay. Waqooyi Baraa doorasho ka dhacday, madaxweynaha wuu tagay oo maxaan ku dhahay asaga dabaabaaduu geystay. Koonfur Galbeed Soomaaliya sababta loo dhahayo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen doorasho ma qabsan kara maxay tahay? Waxay tahay idinka uma qalantaan inaad isxukuntaan, annagaa idin xukmayna. Annaga taas ma ogolaan karnaa? Marka taas ma ogolaanayno. Waxaan rabaa shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan la dardaarmo, laba arrinna kula dardaarmo. Number 1, dad baa dhaqaale idinku soo qaatay in ay Baydhabo xabad ka ridaan, Buur Hakaba xabad ka ridaan, Qansax Dheere xabad ka ridaan, Waajid xabad ka ridaan, Xudur xabad ka ridaan. War xabadda la ridaayo waxa ku dhimanaya idinka waaye. Nin siyaasi ah Muqdisho jooga oo mukeef ku jira oo dowladda federaalka xil u dhiibtay, dee inay lacag soo siiso idinkii wiilashiinii la isku dilo, arrintaas arrin la qaadan kara ma aha. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana way diida, mana qaadanayso. Idinkan waxaa idinkaga digayaa dadyooga shacabka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay arrintaas diidaan. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dowladda Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waajibaad ayaa ka saaran in ay difaacdo dadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, laga bilaabo Siinka Dheere, Ex Control Afgooye, ilaa xaduudeena meesha ay jirto ee gobolka Gedo. Ayadaa mas-uul ka ah, ayadaan ugu daba fadhinaa. Cid kasto ciddii isku dayda inay kusoo xadgudubtana, dee dowladdan garabku noqonaynaa inaan iska dhicino.
Siyaasiyiintan hal arnaa faraa marka. War siyaasi Xasan Sheekh Maxamuud 2 bil wax ka yaraa u dhiman, dee wuu baxayaa beri, beri wuu baxayaa. Haddii hooyadaada abarkicisid ka waran, waa dhibaato. Waxaan rabaa siyaasiyiinta oo gaar ahaan ani imatalo oo maxaan ku dhahayaa asaga oo maamulka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo gacmaha uu qabtay reeraha oo daraad ayaga dhahaya, haddana maxaan ku dhahayaa asaga madaxweyne meesha ka leexo, anaga dowladda federaalkan taageersannahay iyo waxaan loo joogin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrin ceeboo dhacday waay. Madaxweynihii adiga wax kaa dhigay oo heer kusoo gaarsiiyey inaad nidaamkaas ula dhaqanto, dee arrin laga xumaaday waay arrintaas. Anigu haddii aan nahay shacabka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beesha Biimaal, waxaan taageersannahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo duulaanka qabiil lagu qaaday. Hore waxaa u dhacday nidaamkan oo kale Korneel Shaati Guduud maamul goboleed uu ka aas-aasay Koonfur Galbeed Soomaaliya, duulaan qabiileysana lagu qaaday. Dadka dumiyeen waxaa ka mid ahaa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaasiyiintooda Xamaraan laga adeegsaday. War maalin kasto inaad dadkiina iyo dowladdiina dumisaan, ma idinkaa la idin adeegsanaya? Haddii beri idinku aad xil qabataan, haddee markii la idin dulminaayo oo nidaamkaa la idinku sameynaayo, maxaad dhehaysiin? Waa ceeb waxaas inaad arrintaas u dulqaadataan oo arrintaas markaas aad ka shaqaysaan, ceeb waay. Waxaa ka horreeyey arrintaa ayada ah garyaqaan Hasiyaa ka horreeyey nidaamkaas lagu sameeyey. Dowladdii koonfur oo waxaa ka horreysay oo lixda gobol oo Koonfur Galbeed loo aas-aasayay nidaamkaas lagu sameeyey. Siyaasiyiinta gobolka Shabeellada Hoose kasoo jeeda oo dowladda federaalka taageersan, war dad dhulkiina sheeganayo oo maxaan ku idhaahdaaye, haddii madaxweyne Cabdicasiis ay kasoo adkaadaan oo xooga aad aragtaan leh, idinka berse idinkula dhaqmi doonaan waay. Haddii dadkaasi hadda ay kasoo adkaadaan madaxweyne Cabdicasiis, idinkii Shabeellada Hoose deganaa oo markaas mas-uuliyiin u ahaa, sidee bay idinkula dhaqmi doonaan? Madaxweyne Cabdicasiis hadduu baxaayo, hadduu joogayo, ragnimuu ku joogayaa, laakiin idinka dulinimaad ku joogaysaan. Marka insha Allah shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladooda waxaan rajeynayaa inay isgacan qabsadaan, waana garab taagannahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantihiin.